Munaasabadani oo ahayd mid maamulka ugu sarsareeya ee jaamacadda Beder ay ku soo bandhigayeen cilmi baadhis ay ka sameeyeen ardaydii jaamacaddaasi ka qalin jabiyey, halkii ay ku dambeeyeen, inta shaqo heshay iyo intaan shaqo helin ee wax ka baratay jaamacadda. Munaasabadaasi oo ay soo qabaqaabisay kulliyadda waxbarashada ee jaamacadda Beder, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen badiba ardayda wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee Beder iyo marti sharaf kala duwan, ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder International University ee ku taala magaalada Hargeysa, Brofeser Mubaarak Ibraahim Ar. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey cilmi baadhistani ay ka sameeyeen ardaydii jaamacadda ka qalin jabisay.
Runtii ardayda researchka aan ku samaynay waxaa horta inama ahaa 69%, boqolkiiba muxuu ahaa 31-na waxay ahaayeen dumar. Ardayda imisaa guursaday? Ardayda 65% waxay noqdeen arday muxuu ahay single oo guursan. 35% waxay noqdeen muxuu ahay wax guursada bay noqdeen. Boqolkiiba ardaydii jaamacadda Beder ka qalinjay 18% waxay bilaabeen post graduate bay qaateen dibloma ah. 9%na waxay qaateen masters bay qaateen. 73%na halkoodii may dhaafnaan, graduatekoodii ayay ku jiraan. 75% ardaydii Beder ka qalinjebiyey way shaqeeyaan. 24%na waxaa noo soo baxay inaanay shaqo haynin. Go'aamaha koowaad ee jaamacaddu hadda qaadato waxaa ka mid ah inay yeelato jaamacaddu xafiis qaabilsan shaqadoonidda iyo arday howlgelinta ardayda, shaqo raadintooda inay jaamacaddu yeelato. Marka waxaan ugu talagalay semesterka laga bilaabo in ardayda siday u kala sarreeyaan ugu kala qorno meela ay kasii shaqeeyaan. Inta badan marka uu ardaygu meel uu ka shaqeeyo, hadduu shaqo fiican qofkii tusiyo, wax fiican qabto, shaqaaluu noqda, waa la qaataa. Isla xafiiskaasi inuu yeesho qayb runtii lagu kulmiyo oo ururiya shaqooyinka dalka ka bannaan.
Dhankooda hormuudka kulliyadda waxbarashada ee jaamacadda Beder, ardaydii iyo marti sharaftii kale ee madasha goobjoogga ka ahaa ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay, waxaanay cabireen dareenkooda ku aadan cilmi baadhista nooceedu ku cusub yahay.
Waa arrin aada u qiimo badan maanta inay jaamacaddu ka daba tagto ardaydii ka qalin jabisay ee adduunka meelo kala gedisan ku nool, inay jaamacaddu xogtoodii soo ururiso, halkay ku aadan yihiin iyo halkay ku dambeeyeen iyo shaqooyinkay hayaan intaba jaamacadda ogaaday ka daba tagto.
Jaamacatu Badrin alcaalamiya inay guulaysatay yashhaduhu lwaaqic.
Waa ardayda gaar ahaan ardayda kuliyadda waxbarashada ama kuliyadda tarbiya oo soo bandhigay runtii qoraal laba buug oo ay qoreen oo ay kaga warramayaan runtii waxa weeye mawaadiic runtii aad iyo aad u tiro badan.
Baradii aqoontahay, barashada tacliin sare goob loo bineeyaay.
Majalada aan qornay fasalka ama qeybta hablaha ee kuliyadda tarbiya, majalada magaceeda waxaa la dhahdaa Majalat Alxikma.
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.